Ku dhawaad 45 arday oo dhammaystay barashada luqadda Ingiliishka ayaa maanta waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Dhadhaab, gaar ahaan iskuulka Ahlusunna Private Institute oo magaaladaas ku yaala. Iskoolkan waxaa la asaasay sanadkii 1994-tii. Sanad walbana waxaa ka qalinjibiya dad boqolaal kor u dhaafaya oo luqadda ka barta. Wariyahayaga Bashiir Gaaxnuug ayaa warbixintaas inooga soo diray Dhadhaab.
Si loo kobciyo tayada waxbarashada xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ayaa waxaa jira iskuulle si gooni ah loo leeyahay, kuwaas oo lagu barto luuqadaha Ingiliishka, Kiswaaxiliga, saxaafadda, caafimaadka iyo maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Waxaana iskuulladaas ka mida iskuulka Alsunna Private Institute oo ku yaala xerada qaxootiga Xagadheera, kaasoo ay ka qalinjabiyeen 44 arday oo dhammaysatay culuntooda waxbarasho. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa goobta khudbada ka soo jeediyey bahda waxbarashada, halka ardaydii halkaas ka qalinjabinaysay ay soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa waxbarashadooda.
Waxaan ahay marti sharafka halkan maanta lagu casuumay xafladan qalinjebinta arday ay ka qalinjebinayaan institutionkan magaciisa la yihahda Alsunna Private Institute. Qalinjebintaas oo ah arday koorso 6 bilood luqad.
Waalidiinta caruurta dhashay, kuwa xaafadda jooga iyo kuwa hadda wax u bartaan Alsunna, inay meel waxbarasho la taaban kara taala ay tahay.
Maadaama maanta aad shahaado English ah, waxaan leeyahay gabdhaha ha isdadejinina, waxbarta, waxbarasho wax lagu gaaro, because hal gabar hadday wax baratay waxay la macno tahay society oo dhan oo wax bartay.
Koobi karo, waayo waxaa maanta waxaa waaye xalfadii qalinjebintiina oo shahaadada aan soo
Dhanka kalena maamulka iyo mulkiilaha iskuulkan Alsunna Private Institute ayaa dhankiisa ka warbixiyey maadooyinka lagu barto iskuulkan Alsunna, isagoo bogaadiyey ardayda dhammaystay waxbarashadooda, halka uu u mahadceliyey waalidiintii dhalay ardaydaas.
Waxaan ahay mulkiilaha iyo maamulaha privatekan ee magaciisa la yihahdo Alsunna Private Institute, la dhisay 1994-tii. Waxayna ku dhignaa maadooyin kala duwan sida socialka, sayniska, Ingiriishka, Kiswahiliga iyo af Soomaaliga.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.